Ururka ONLF ayaa waxa uu sheegay in qeybo kamida xafiisyadii uu ku lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya albaabada la isugu dhuftay, sida ay ku faahfaahinayso wariyaheena Xafse Khaliif.
Ururka ONLF uu ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xiray, iyada oo tallaabadaasi wax laga xumaado ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka ONLF. Xafiisyada la xiray ayaa waxa ay ku yaalaan in ka badan 10 tuulo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, waxaana ka socday ololo ballaaran kadib markii ururka ONLF loo diiwaan geliyay inuu kamid yahay xisbiyada ka jira Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Hirmooge ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada lagu xiray xafiisyada ururka uu ku leeyahay tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in qorshaha lagu xiray xarumaha ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan ururka oo uu sheegay in ay ka shakisan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowladda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in iyaga qorshahoodu dagaal ee gobonimo doonka ahaa ay u bedeleen qalin, islamarkaana aysan u hakan doonin xafiisyo la xiro iyo cadaadis la saaro madaxda ururka. Ururka ONLF ayaa dagaal adag la galay dowladda Itoobiya, balse heshiis ay la gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo keentay inay xafiisyo ka furto dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxdooda ayaa si caadi ah ugu nool gobolada kale ee.